Magaalada Hargeysa waxaa laga furay hoteelka Zeyn oo ah hoteel cunto, waxaana munaasabadda furitaanka Zeyn ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, culimo iyo mas-uuliyiin xilo hore kasoo qabtay Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Zeyn, Ibraahim Aadan Cakuush.
Anigu waxaan kusoo barbaaray hodheelkii faamiligu lahaa oo wax ku soo bartay ilaa waxbarashadii ku dhamaystay. Hoonku markaa berigaa wuxuu ahaa 70-gii ilaa 80-gii hodheelada Hargeysa eeda ah, maantana C bay marayaan kuwaasi. Markaa markii aan kan aasaasayey waxaan ka fekeray, mar haddii aanad imika E samayn karayn sida Baasoor iyo Guuleed oo kale, iyo horta bal B samee si aad dadkii inta kale bal u hesho. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa waktigiinii qaaliga ahaa, cibaadadii bisha Ramadaan inu ku jiray khayrka badan aad iisoo maaragtay hanayseen ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan maanta aynu ku furayno. Waxaan u mahad celinayaa si gaara dad guud ahaan waan idin mahad celiyay, laakiin si gaara sharkadihii ka soo qayb qaatay ee taageerada iyo ilaa iyo intii aan hawshaa u dhamaynayay garab taagnaa, oo ay kow ka yihiin Oriental Daldis. Hudheelka hore ee hoonkeen sheegaya, waxaan manayaa dadka garanaya Cabdillahi baa ugu yar, Cabdillahi Najaar ayaa ugu yar, inta kale ma garanaysa, way kasii yaryaray. Marka labadaas Shaafici ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqaya oo kale Injineer Rudwan oo isaguna intii dambe Shucayb aad ula shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaaka allahum khayr.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed, Maxamed Iid Dimbiil iyo Cumar Iid Qolombi.
Hudheelkan la camirno wuxuu u baahan yahay magaalo baasheedna uu joogaa, wuu soo baxay, wuxuu ahaa nin habeenkii usoo casho tagay iyo nin dadka kusoo casuumaba. Waxa weeyaan ka warhayno, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Kolley aniga Ibraahim isku olog baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Anuu siyaasaddii baan galayo, isna hudheeladii kusii jambiyey, isagu ka midho dhaliyey, laakiin kamaa midho dhalin, anuu kamaa midho dhalin, laakiin isagu ka midho dhaliyey. Allah u barakeeyo camalkaa wanaagsan uu qabtay iyo shaqadaa uu hayo.
Khadamaadka waxaa la yidhaha serviceka waa tacab, dadku ma gartaan, laakiin waa tacab aada u badan. Waxa badanoo laga helaa waa sadaqo. Hadduu doono wakaa Ibraahime 30 inan baa iskuulka ka bixi kara oo iska cunayinoo baxaya. Marka horta baalku lacag badanna male, sadaqadaasuu leeyahay. Sidaa sheekhu u sheegay, inta ninkani cagaha isku taagayo ha lala qabto.
Meheraddii hore Kulmiyaan anigu ku aqaanay oo meherad cunto fiican oo dhadhan wanaagsan la ahayd, meel walba looga iman jiray. Marka haddii standardkii ay ilaaliyaan oo ay sii wanaajiyaan, meeshay doonta ha ahaato, locationku waa location fiican oo maaragtay fudud, dadkuna sidii unbay ugu xidhnaan doonaan oo way gaari doonaan haddii aan la yidhaahdo. Intan dambena waxaa bad moodaa in suuqii jaamkii iyo hawlihii ay bateen oo xaggan koornayaasha loo badanayo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada dalka, Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda, iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad.
Walaalayaal, hudheelkani wuxuu soo kordhinayaa nadaafad aa arkaysaan siday tahay. Wuxuu soo kordhinayaa service aa arkaysaan dee qaabka laynoo qaabilay. Waxa uu soo kordhinayaa dhadhan, waana saddexda runtii cuntada looga baahan yahay. Alxamdu lilaah, walaalkan Ilaahay ha u barakeeyo, kii hana qaaday Ilaahay ha ka dhigo. Innagana waxaynala gudboon, dee waa arkaysaan hantida meesha gashay. Marka inta hore uu istaagayo dadkeenna suuqa ku xidhani, dee inaynu hudheelka camirno ayaa loo baahanyay. Baaraka allahu fiikum. Hudheelkani kii barakooba Ilaahay ha ka dhigo. Xalaal baa lagu asaasay. Ibraahim baan garanayaa oo dee waa nin injineer oo polytechnicalkii ka soo baxay, dhidid buu ku soo saaray hudheelkan aynu fadhino. Marka Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay hudheelka ha barakeeyo. Sidaa loo yidhi, magac wanaagsan baa loo bixiya, ama Zayn Alcaabidiinde ama Zaynba kusoo koobo.
Magac wanaagsan buu runtii u bixiyey. Hudheeladuna imika gudaha magaalada inay ka baxaan oy darafyada u baxaan ayaaba waad arkaysaanoo magaalada gudaheedii jaan bay noqotay. Marka inuu dibadda u soo baxay waxay u siyaadisa mooye waxba ka nuqsaamin mayso. Asaaqaduna samadayba taale, dhulka ma taale. Wafi samaai risqukum. Sidii Ibraahim Ilaahay markii hore ugu barakeeyey isagii asxaabtiisiiba ayuu kana Ilaahay ugu barakayn.
Ibraahim Aadan Cakuush waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo hoteelkan magaca quruxda badan ee Zayn u bixisay. Allah ku barakeeyo, Allah ku waafajiyo. Kolley aniguna Kulmiyaan ahaa macaamiishiisii hore oo si fiican baan u garanaya cuntadiisii macaaneyd. Marka u baqan mayno hoteel cusub oo quruxda iyo barxadda iyo baarkinkaale iyo hawada. Markuu cunto macaan ku darsado iyo adeeg intaa haddii laysla helo, waxaa looga imanayaa Masallaha iyo Hodan Hilis baa looga imanayaa.
Gulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.